War degdeg ah: diyaaradaha dagaalka ee helikabtarada loo yaqaano oo lagu arkay duleedka gobolka Gedo qeybo ka mid ah, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Xogtii ugu dambeysay diyaaradahan dagaalka ee dul heehaabaya xero UK. Xogta macluumaad halkaasi laga helayo iyo wararkii ugu dambeeyay ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkan kugu soo geyn doonaa, iyada oo sidoo kale aynu kuusoo gudbin doono Axmed Madoobe oo looga adkaaday halkaasi iyo macluumaadka xasaasiga ah ee laga helayo gobolka Gedo. Aynu ku bilowno. Waxaa gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey ka socday abaabul culus oo Cabdirashiid Janan uu si toosa kula wareegay gobolkaasi, iyada oo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka ka socda gobolka Gedo uu yahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraya. Diyaarado dagaal oo helikabtara ayaa lagu arkay qeybo kamida gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK. Diyaaradahan ayaa la arkay qaarkood iyaga oo degaya oo xerada gudaha u galay, waxaana saacado kadib diyaaraduhu mar kale ay kasoo kicitimeen isla xerada gudaheeda. Xogaha qaar waxay sheegayaan in halkaasi diyaaraduhu ay geeyeen hub iyo saanad ciidan iyo sidoo kale ciidan Muqdisho laga qaaday, waxaana wararka qaar sidoo kale ay sheegayaan in ciidankii Jubbaland soo dhiibay iyo saraakiishiiba diyaaradahaasi ay usoo qaadeen magaalada Muqdisho, markii horese ay keeneen ciidan kale. Warar issoo taraya oo kala duwan ayaana kasoo baxaya sababta diyaaradahan dagaalka ay u dul hehaabayaan magaalada Beled Xaawo. Ma dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaaradahan ciidan ku geysay? Ma ciidankii hore ayaa lagu soo qaaday? Ma waxaa jiro qorshe kale oo dowladdu ay ka wada halkaasi oo hub iyo Cabdirashiid Janan waxyaabo kale oo halkaasi loogu geeyay ayaa jira? Waana wararka ugu dambeeya ee soo taraya saacadihii ugu dambeeyay kasoo baxaya gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa arkayay Beled Xaawo diyaaradahan oo ka degaya, kuwaan oo sidoo kale soo kacaya. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana laga dareemaya halkaasi, mana cadda sababta ugu dambeysa ee dowladda federaalk Soomaaliya diyaaradahan halkaasi u geysay iyo waxa gadaal ka riixaya ee gadaal ka taagan diyaaradahan dagaalka ee lagu arkay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada ku taala duleedka Beled Xaawo ee xere UK oo Cabdirashiid Janan oo ah geed fadhiga ugu weyn iyo halka uu ka duulaan tegay, suurtogelisana inuu qabsado guud ahaan Beled Xaawo, duleedkeedana uu uga daba tegay ciidankii ka baxay Beled Xaawo, iyada oo ugu dambeyn Mandheera oo Kenya gudaheeda ah markii dambe ay markaasi gudaha Kenya galeen ciidankaasi. Dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee hadda laga soo warinayo gobolka Gedo ayaana sheegaya in lagu arkayo gobolka qeybo badan oo kamid ah diyaaradaha nooca dagaalka ee eerkabtarada loo yaqaano, oo qaarkood dadku ay aaminsan yihiinba inay ciidamo daabulayaan oo halkaasi ciidamo ay ka dejiyeen, dhaqdhaqaaqyo militarina ay wadaan, taa oo sii xoojinaysa markaasi ku kalsoonaanta warka la xiriira in dowladdu ay ciidamo kale oo hor leh ay halkaasi geysay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Gedo lagu daabulayo ciidankii madaxtooyada ee koofiya casta, gaar ahaan ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo lasoo warinayo in 20-ka bishan halkaasi uu tegi doono, waana maalin kadib markaasi goobta Garbaharey oo loo asteeyay in abaabul culus oo maamul Jubbaland cusuba laga abaabulayo. Xoguhu ay sheegayaan Cabdirashiid Janan ayaa haddaba kusii adkaaday gacan ku haynta gobolka Gedo qeybo ka mid ah Doolow oo weli Itoobiya iyo garabkii Jubbaland iyo kuwii dowladda ay ku wada sugan yihiin ayaa marka laga reebo. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan inta kale uu ka awood badan yahay. Doolowna waxaa suurtagala in dowladda dhexe ay dhexdhexaadiso oo qorshaha halkaasi iyo abaabulka socdaba intaba isbedelo waaweyn ay ku yimaadaan. Ciidanka Itoobiya ayaa lagu amray inay u gacangeliyaan dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Doolow oo ay si guud amniga Doolow ugu wareejiyaan ciidanka ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday abaabul xoogan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xoga issoo taraya, waxaana si gaar ah magaalada Muqdisho uga socda abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa Dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidan horle halkaasi ay ugu dirto oo Beled Xaawo, Gedo qeybo kale oo kamid oo Garbahaarey ay kamid tahana ciidamo kale horle la geeyo, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidankii ku sugnaa ama ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha si gaara markaasi loogu daabulo halka oo ra-iisul wasaaruhu uu Garbahaarey u tegi doono dhismaha maamul cusub oo ay markaasi ay ku dhawaaqi doonaan halka. Waxaa Laascaanood la xasuustaa in ra-iisul wasaare Xamse uu tegey halkaasina uu kaga dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari ee markaasi si gaar ah hadda qorshaheedu uu socdo ee dhismihii ugu dambeeyna ku jirta. Mar kale Jubbaland ayaa la filayaa in sidaas oo kale ee halkaasi looga dhawaaqo oo ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqo marka uu tago maalin kadib magaalada Garbaharey, halkaa oo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyey xilligan uu ka socdo, iyadoo oo qorshaha ugu weyn ee Xamse Cabdi Barre uu u tegayo magaalada Garbaharey ay tahay in la hirgeliyo nidaamka dowladdu ay ku dooneyso in Jubbaland cusub laga abaabulo halkaasi. Cabdirashiid Jananna uu noqon doono madaxa amniga iyo sugidda gobolka Gedo, oo Jubbalandtaasi la abaabulayaba waxaa gacan weyn ka geysanaya dhismaheeda Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo u qaabilsan dowladda dhexe, sidoo kalena waa madaxa xasilinta gobolka Gedo oo ciidamada dowladda oo dhan ayaa hoostegi doona, haddii ay yihiin boliis, military, nabad sugid iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ah markaasi loo geyn doono halka oo ka socdo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano, oo Itoobiyaba hadday ugu horeeyaan ciidankeedu, kuwa Kenya oo suurtagal ay tahay in iyana halkaasi dhanka xuduudkooda ay kasoo galaan ayaa iyana markaasi hoostegi doona. Waxaana qorshaha ugu weyn ee hadda socda uu yahay midka ku xeendaaban tan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda oo dhowrkii maalin ugu dambeeyaba laga dareemayay gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ayaana lagu arkayaa iyaga oo marna sii degaya xere UK, marna kasoo kacaya, waana midda keentay in xilligan ay suurtagal tahay dowladuba inay wado qorshaha ugu dambeeya iyo abaabulka xubnaha la geenaya halka, kuwa laga soo qaadayo, dhaqdhaqaaqyada isbedelaya iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka degdega ah ee ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si gaara u dooneysa in ay gacanta gobolka Gedo si buuxda ugu dhigto. Cabdirashiid Janan ayaana waxa uu maalin ka hor halkaasi hore uga jeediyey khudbad aada u kululeyd iyo hadal jeedin uu ku weerarayo Jubbaland, isaga oo sheegay in Jubbaland macluul ay ugu dhimanayaan ciidankii la joogay, saraakiishii la joogtay. Xogta ay heleenna waxa uu ku sheegay inay tahay in xilligan loo baahan yahay in si deg dega looga hortago dhibaatada ay dareemayaan ama ay wajahayaan ciidamadaasi oo badbaadin qaran oo buuxda loo sameeyo. Waxaana diyaarado dagaal oo markaasi sida saad ciidan, saanad kale iyo agabkii loogu talagalay ciidanka iyo waxyaabihii kale ee saadkii ciidan ee sida guud markaasi u isticmaali lahayeenba ayaa lasoo warinayaa in diyaaraduhu ay geeyeen gobolka Gedo, gaar ahaan xere UK oo ay ka degeen, halkaa oo ay ku taalo xarunta ugu weyn Cabdirashiid Janan ciidankiisuna ay gacanta ku hayaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaana ka socda gobolka Gedo oo xilligan ay si weyn ugu loolamayaan Axmed Madoobe, dowladda dhexe iyo garabka sidoo kale ee gobolka Gedo ku sugan ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo oo dowladda wakiil uga ah. Dhaqdhaqaaqa socda iyo wax kastoo kusoo kordha, xogta ugu dambeysa, macluumaadka gobolka Gedo, diyaaradahan ka dega halkaasi, halka ay ku dambeeyaan iyo xogta ugu dambeysa ee xaqiiqada waqtiga rasmiga ah ee Jubbalanta cusub lagu dhawaaqayo, halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, inaga oo weli wadna baaristii ugu dambeysay macluumaadka la xiriira xogtan iyo sida ay wax u socdaan, iyadoo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ciidan badan oo ka badan kuwii hore lagu geynayo gobolka Gedo. Macluumaad kasta oo kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeena iyo warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaana idinkula wadaagi doonaa Gedo waxa ka socda.